Inta oo aan maanta isku dultaagayno nimankii Iidoor oo gacmaha taagay, abeed nabad baan rabnaa, reernimo ha loo wada hadlo, Hartiya Isaaq ha wada hadlo oo aan heshiinno. War imisaan jooga nidhi, warna daaya, war walaalayaalow na daaye, war maatada noo daaye, war aan isnabadgelinno. Jamhuuriyadda ha waxa weeye qaranka barida weyn. War walaalayaalow na daaye, war lihin allamiye, war waxba iskuma darsan karno, war laydima aamini karo, war dad cuqdiga iyo xumaanta ulafaha uu kaga jiro oo Ilaahay ka dheeraaday waxba lama wadaagi karniyo Muuse Juudaale. War walaalayaalow na daaye. Maya, wuxuu yidhi gaal iyo Islaam nabad wow gogol nasteexaad. Gaal iyo islaamba waa idila hadlay, cid waliba waa idila hadashay. War waxaan ku yidhi Yuhuud baa idila hadashay, oo Nasaara idila hadashay, oo Muslim baa idila hadlay, oo mu'min baa idila hadlay, oo Soomaali baa idila hadashay, oo qabiil Soomaaliyeed oo dunida guudkeeda maanta saaran Hawiya ugu fogo guddi buu idiin soo diray. Ismo eegay Hawiye ah oo ugaas leh, oo caaqil leh, oo waxgarad leh, oo aqoonyahan leh. Isimadii Hawiya lahaayoo dhan ba Hargeysa ka soo degay, albaabadaad ka xidhateen. Juuqla cidaan la hadlaynaa ma jirto. Qaranka barida weyn haa maalintii qaaxo ee sanan baan lihi hadda dii Soomaaliya nu dhaqnay, Muqdishoaan weerarayna. War jooga, war wax maqla. Cid allaale iyo cid aad ixtiraamteen iyo cid aad sharaf u dhigateen iyo cid aad karaamayseen midna ma jirto maanta. Laakiin mid runa oo muraha ka qadhaadh oo xaqiiqadii oo qadhaadh baad liqaysaan baan ku waxaan ka codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaraan sii shargaraysaan. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuka, bad hayna gelin, haddii kale Nebiga ku sallay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa soo hadlay qoladii argagixisada SNM ee guriga Morgan waxaweye ka qanuudi jirtay oo calan nabada seeta, nabad baan rabnaa. Waa been, waxba kama jiraan. Wax allaale iyo wax ka jira nabaddaa iyo ruwaayaddaa la jilayo iyo ilmada yaxaaska la daadinaya ma jirto. Nabad iyo wanaag iyo gobonnimo inta laydin aamino laydin yimaadaa eegay beri horay dhimatay. Waxay dhaheen waxaan u baahannahay nabad, nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa beelo Isaaq iyo Harti inuu inta wada fadhiisto eegay la heshiiyo. Waxaana dhex inoo noqonaya eegay garaadka waxa weeye Absame ee Kuumade, Garaad Wiilwaal iyo ismada waxa weeye Soomaali Galbeed ayaa dhex inoo noqonaya. Halkaasaan ku heshiinaynaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa Jarmalka nin Dhulbahanta ah, waa qiso Jarmalka ka dhacday oo dhowr iyo sagaashankii. Jarmalka nin Dhulbahanta ah wuxuu ku dilay nin caddaan oo Jarmal ah. Waa isqabteen, meel bay ka wada shaqaynayeen. Ninkii buu mindi ku dhuftay baa layidhi. Ninkii baa isbitaalka loola cararay. Dadkii meesha joogay ee Soomaalida ahaa ayaa ninkii u tegay oo waxaa la wareedha xaaladda war garanaysaa, waxbaa la damcay adugu ninkii in la abaabulo. Wuxuu yidhi, niyo, wax ma idiin sheegaa? Nin Dhulbahanta oo jaacsiyaduba, wax ma idiin sheegaa buu yidhi. Niyo, Soomaaliya ismaqlaynaa, arrinkani Jarmal iyo Jaamac Siyaad buu yaallaa buu yidhi. Jarmal iyo Jaamac Siyaad buu arrinkani u yaallaa, iskaga baxa buu yidhi. Waxa wax ka qaban kartaan male weeye. Eeg, ujeeddada ninkaas u jeeda waxay ahayd arrinkan arrin aad ka qaban kartaan oo reernimo iyo Soomaalinimo aad wax uga qaban kartaan maaha buu yidhi. Arrinkani Jarmal iyo Jaamac Siyaad oo anigoo nin Jaamac Siyaada iyo Jarmal buu noo yaallaa buu yidhi, arrinkaa ka baxa. Haatan nimankan waxaa weeye Hargeysa ka soo waawaale ee garaadka Kuumade iyo ismada Soomaali Galbeed waxa weeye isku soo nabaya. Gaal iyo Islaam cid waliba waa idila hadashay. Odagaagaa haddeer waxa weeye hadlayaana maalinkaa waa joogtay. Kan golaha guurtada la yidhahdee Saleebaan Abilahab maalinkaa wuu joogay. Waxaadna ahaydeen raggii lahaa jamhuuriyadda waxa weeye Sool waxay ka mid tahay iyo Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay, qabaa'ilo islaaye weeye. Xasanna maalinkaa waa idinku garabsiinayo, waa kii beesha caalamka lahaa waxa weeye meesha idinkuma dhimane. 27 qof baa ku dhaawacmay, 27 qof oo dhaawac ah iyo toddoba qof oo dhimashaa, waana laba qabiil oo islaaye. Hawshaan anigaa mas-uulka ah. Xasan munaafiq waa tuudi lahaa. Gaal iyo Islaam cid waliba waa idila hadashay. Warna daaya, war Isaaq baa la yidhaahdaa, Iidoorow dhulkiina ku ekaada oona nabadgeliya oo ceelkiina iyo carshintiinu ha idin deeqdo. Maalinkaa luuqad baad ku hadlaysan, lahjadaad ku hadlaysanna waxay ahayd eegey inaad awood haysataan, ciidan haysataan, eegey Laascaanood iyo gobolka Soolna aad burburinaysaan, dadkana aad laynaysaan. Waxaad diideen in reer inaad tihiin oo reernimadiinna waxa weeye aad meeshiina ku joogtaan. Kafaaraad marteen, cid ummaddii Ilaahay oo dhan dhagahaad ka furaysateen.
Hadalkii maalintaa Garaad Jaamac Garaad Cali idin lahaa waa kan maanta, bal dib u dhegaysta oo bal Iidoorow, Garaad Jaamac Garaad Cali dib u dhegaysta hadalladiisii iyo dardaarankii. Eegay, waxaa la yidhi nin weyni wuxuu cunaana waa dhuuni, wuxuu sheegaana waa dardaaran. Dardaarankan maalinkuu Garaad Jaamac Garaad Cali idin lahaa, eegay, alla guul idin dhaweydaa, inaad iska tagtaan dhaweydaa, inaad waxa weeye guryihiina ku ekaysaan oo reer baa tihiin, reernimadiina intaad aamintaan, ceelkiina iyo carshintiina ceesaantiina inaad aamintaan sidii garaadku idin sheegay, alla fiicnaan lahayda. Dheego hadda, dheego.
Mar labaad baan ku celinayaa, war ceesaantiinna iyo ceelkiinna iyo caqligiinnu ha idin deeqo. Rabbigeen iyo Republika Soomaaliya inaga dhexeeya. Haddaad Republikii Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii inaga dhexaysay aad diiddeenna, diinta Islaamka unbaa inaga dhexaysa. Gobolka Waqooyi Galbeed reerka jooga waxaan u sheegayaa inay liqaan. Waxaad tihiin dowlad goboleed ka mida Soomaaliya.
Hadalkaa garaadku maalinkii uu idin lahaa waa maalinkaad afka abuurka ka sii daynaysiin, waa maalinkii Muuse Juudaan idin horboodayey, waa maalinkaad nabad qabteen, waa maalinka aad haysateen 370 tignika, waa maalintaad Laascaanood madaafiicda la dhacayseen, waa maalintii aad waxa weeye shacabka laynayseen, waa maalintii Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, ilma IGAD, United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa, ilma Carab, waxa weeye Jaamacatul Carab, cid waliba idinla hadlaysay aad dhagaha furaysateen. Waa maalinkii ummadda Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliyeed, isin, aqoon-yahan, caaqil uu lahaa wargardarrada daaye, war edabdarrada dadka kala taga. Waa maalinkii Muqdisho, eegey, Hawiya isimadiisii iyo aqoon-yahankiisu idiin soo diray oo Garow ay ka soo degeen oo aanu soo dhoweynay oo dheheen war ma idin qaban karnaa Hartiyow? Aan ku nidhi nacam, waadna qaban kartaan, isima Soomaaliyeed baanu nahay, dad ehela baanu nahay, war ma noo qabsoomaysa? War waa idiin qabsoomayna, soo dhowaad. Gobta waxaa lagu yaqaanaa waa tii qabsoonta, waa idiin qabsoomaynaa baan ku nidhi Hawiyo, waa soo dhowaad. Nimankii Idoor baan u tegaynaa dheheen, Hargeysay ka soo degay, albaabada ka soo xidhateen. Qadaadweynta ula hadlayna waa isimo, cuqaal iyo waxgarad idin yimi. Afkii iyo gacantii baa intuu isku dhegay Hargeysa intay waxa weeye diyaarad ka raacay bay Muqdisho ka degay. Inkastaanay waxa weeye dib noogu soo warcelin, lamana yaabayno. Waxa weeye reerka Hawiye la yidhaahdo odayada, xagga odayada dhibaata ka haysata oo waa dee waa taariikh caana baa jirto. Cali Garle Caydiidna Garleh, Cali Garleh Caydiidna Garleh ayaa 92-kii ka dhacday Muqdisho. Lama yaabayn marka inay nagu soo warcelin waayaan, inay dhacdaa soo fadhiisan waayaan, inay odhan waayaan warde annagu nimankii Harti waa la hadalnay oo waa noo qabsoonay, nimankii Idoor waa noo qabsoomi waayeene, Soomaaliya Idoor baa gar daran, waa odhan waayeen. Annaguna maanaan weydiin, mana sii dabagelin, oo waxaa nagaga filayd Cali Garleh Caydiidna Garleh. Baladeegay maanta marka maamul baa ka dhisan Khaatumo State liyaada. Laba maamul baa maanta wada hadlaya. Af dowladeed baynu ku wada hadlaynaa, af maamul baynu ku wada hadlaynaa. Wax la yidhaahdo isimo, wax la yidhaahdo waxa weeye odayaal, wax la yidhaahdo laba beelood. Shalay bay ahayd markaan kulaa war iga tag, war niyow nin isaa qabaa tahay ee gurigayga ii dhaaf, war Muuse Juudaanow hooyaday xabadda ka da, war ayayday xabadda ka da, war walaalahay xabadda ka da, war dadka aad laynaysid xaq uguma lihide, orod iga tag. Maya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reer iyo qaran ma wada hadli karaan, reer iyo qaran ma wada hadli karaan. Maanta anigu waxaan taaganahay dowladda SSC Khaatumo iyo Somaliland argagixisada SNM ayaa wada hadlaya. Wax la yidhaahdo Iidoor iyo wax la yidhaahdo Harti iyo wax la yidhaahdo wada hadal iyo wax la yidhaahdo isin iyo wax la yidhaahdo sokeeye iyo wax la yidhaahdo nabad iyo wax aan dowladnimo iyo nidaam iyo warqad inagu dhex marin geed hoostii inagu dhex mari maayo, sababtoo shalay adigaa diiday. Waa maxay maanta calacalkani marka? Bal dheegta hadda, dheegta, bal idinku dheegta. Waa kuwii shalay lahaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland dalkeeda iyo deegaankeeda way qabsanaysaa baa maanta sidan u hadlaya. Dheego.
Waxaa dhacay waa ogtihiin oo dagaal baa ka dhacay gobolka Sool, khasaare badan geystay, nabadgelyadii labada dhinacba halis ku noqday. Initiative bay markaa xukuumaddeenu qaadatay colaaddii nabad lagu bedelo oo darafkii kale loo soo bandhigo.
Iyago sheekada. Institute bay qaadatay xukuumaddeenu, ha guddi inay u saarto oo darafkii kale nabad la dhex dhigo. Nabadeedii goormeedee, xaggeedee? Yaa nabad kula qaadanaya? Yaase daawo kula dhiganaya? Mase leedahay daawo? Ma leedahay?
Axdi ma leedahay? Ballan ma leedahay? Ma lagu aamini karaa? Wuxuu yidhi mari daga Allaha dago, mar labaad idagase anaa isdagay. Waxaa maanta diiwaanka iyo taariikhda idinku qoran eed iskuulaadka ku dhigtaan, eed caruuraha ugu sheekaysaan, waa erge aad layseen, waa nabad iyo daawo la wada dhigtay oo aad ka baxdeen. Ilaa qoodhataagtaad ka sheekaysaan eed miidiyaha la fadhidaan, eegay, ilaa iyo tan maanta ma waxa aad limin ku sheegataan oo aad dhahdaan waxbaanu samaynay iyo cid baanu laynay iyo cid baanu xasuuqnay, waa daawo laydinla dhigtay oo laydin aaminay oo la yidhi war aan isnabadgelinno, ood waxa weeye maracad soo qaateen oo calacad soo ludsheen, ood markii qofku idinka sii jeestaan dhabar ka toogataan. Ma dhacayso, wallaahi baanay dhacayn, wallaahi baanay dib u dhacayn, wallaan dibna loo ku gaadayn, wallaan mar dambe intaan kuu aamino, eegay, oon waxaad kula dhigto aanan iska seexanayn, adiguna aanan mindi ila soo dul istaagin. Ha ka yaabi.
Wadahadal guddidaasi waxay kalsoonida siisay guddida isfahamsiinta iyo midnimada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo garaadka weyn, Garaad Wiilwaal.
Guddiga iyo ismada Soomaali Galbeed, garaadka Kuumade ee Wiilwaal baanu waxaanu waxa weye cimaamadii saarnay. Shalay bay ahayd markuu idin yimi ood wada dhawaaqayseen ood wada qaylinayseen, isagoo na buurtay oo yidhi garaadkeennii baan hay, eegay, igama daba hadli kartaan, anaa Garaad Wiilwaal, hartiyow dib u fadhiista, hadalkayga maqla. Waanu afka gacanta saarnay. Wuxuu war waa garaadkii Garaad Wiilwaal, nacam billah, waa fadhinaa. Uu Hargeysa idinku yimi, sideed ula dhaqanteen? Maxaase ku samayseen? Miidiyaha soo wada fadhiisateen, yaa sita tijaradiin muxuu naga soo doonay? Mishin baa laysu dhigayaa, jamhuuriyaddaa la burburinayaa, ma qabiil baa wada hadlaya? Maanta qabiil wada hadli maayo. Waxaad Garaad Wiilwaal shalay ka diideen oo waxa weeye uu nagu buurtay oo aanu garaadkayga u qabsoonnay oo aad wixii la ogaa samayseen, war annaga maanta nabad nooga kin xidhmaysa iyo wanaagna dhex maraya, eegay, iyo laba beelood oo Harti iyo Isaaq liyaado is hor fadhiisanaya ma jirto niyow. Walaa waxa weeye isna Hartiya baan samayn karin, walaa waxa weeye waanaan idiin soo socon. Cid allaaliya cid aanu ka aqbalaynaa ma jirto. Sababta nabadaad shalay adigu diiday iyo wanaaggaad shalay adigu diiday, maanta laba dowladood baa wada hadlay. Aniga dowlad baa ii dhisan, dowlad la yidhaahdo Khaatumo State baa ii dhisan, adiguna Somaliland iyo qurumskaaga iyo lafahaagii baad siyataa. Halka miiska wadahadalka si caalamiyan u wada hadlaynaa, si official ah. Eegay, war dowla bay dhahaan, war dowla warqad buu ku yaallaa, warqadaynu kala saxiixanaynaa. Geed dambe aynu isugu imanayno iyo erge dambe ood iga laynaysaa iyo gaadma dambe iyo iimaan la'aan dambe ma jirto. Yaan laysku soo logoyn, war yaan laysku soo logo'in, eegay, beenna yaan laydiin sheegin. Warqad baynu kala seexanaynaa, caalamkuna aynu arkayo baynu kala seexanaynaa inaad soodintaada iyo gurigaaga iyo ceelkaaga iyo carshintaada ku ekaatid, aniguna maamulkayga iyo xuduudayda iyo nidaamkayga aan ku ekaado. Haddaad far soo qaadidna, ballan Ilaahay waxaa inaan shan kuu qaado, ballan Ilaahay baa ugu galayba, far haddaad soo qaadid inaan shan kuu qaado. Hadal caataa waaliid, yaan cabaadku idinka dhammaan, eegay, yaan baroortu idinka dhammaan, eegay, meel cidla ah iyo ruwaayada ku wareegina, ha karaama seegina buu yidhi, habaar lagu kari waay. Laba maamul baynu nahay oo Soomaaliya ka tirsan, calankaa buluuga ah wadale, maamul baynu wada hadlaynaa, laba dowlo, waraaqaynu kala qoranaynaa. Soodimaha saxiix haddaad diiddo dhegta raadkeedan kugu dhufanaya. Laakiin oday iyo cimaamo dambe iyo ballan dambe iyo qoodhataag dambe wallahi san u dhacaynay bil. Ergada ayaa idinku aaminaya, ergada laftirkeeda aan idinku aaminayn. Waryaa Raxmed ii sheegaa, guryihiina ku ekaada niyow, afqarmuun iyo sheeka jilicsan iyo niic looma baahnay. Dib u fadhiista. Haddaad dib u fadhiisan weydaan, tii waxa weeye shalay baa wallaahi sahla noqonaysa bilaah. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Si shargara barnaamijka hadduu soo gaaro walaalka Aftax Booled iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkooda latanayta dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tagaya warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.